Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Wax ka Bara Dunida. Barnaamijkii Wax ka Bara Dunida wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah, waxaadna kala socon doontaan channelka Fartuun Laki Official. Dalka Shiinaha, dhulkii wax soo saarka iyo warshadaha, sidoo kale dalka ugu dadka badan caalamka, meel ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof. Ku soo dhowaada barnaamijka maantay oo aan ku eegi doono xaqiiqooyinka qarsoon oo ku salaysan dalka Shiinaha. Waxaa lagu magacaabaa China Zhongguo luqadda Jayneeska, iyadoo oo laga soo qaatay ereyga Jin. Waa wadanka ugu dadka badan adduunka, iyadoo ay ku nool yihiin wax ka badan 1.3 bilyan oo qof. Dalka China waxa uu ka kooban yahay 20 gobol, halka Hong Kong iyo Macau ay leeyihiin xukun hooseed sarreeya. Wadanka intaasi qof ku nool yihiin waxaa dabiici ah inuu aada u ballaaran yahay bad ahaan, waana wadanka afraad ee ugu badka weyn caalamka, bad gaaraya 9 milyan kilomitr square. Shiinaha waxa uu leeyahay xeeb aada u dheer oo taxan masaafo gaaraysa 14,000 oo kilomitir, kana soo bilaabata xuduudka Vietnam laguna geeyo xuduudka Kuuriyada Waqooyi, waana inta badan qeybta bari Shiinaha. Diimaha ugu caansan wadanka Shiinaha waa diin dhaqameedka sida Buddhismka. Sidoo kale waxaa laga helaa 70 milyan oo Masiixiyiin ah, iyadoo in ka badan 100 milyan oo qof oo Muslimiin ah ay ku nool yihiin. 99% muslimiinta ku nool wadanka Shiinaha waa Suniyiin, waxaana laga mamnuucay muslimiinta Shiinaha soonka. Ragga ayaa sidoo kale laga mamnuucay garka in ay daystaan, dumarkana xijaabka iyo indhashareerka, waana qeyb ka mid ah gobolada xagjiriinta ah ee muslimiinta neceb. Tan iyo markii dhaqaalaha China dib u habeyn lagu sameeyey oo la hormariyay habsocodka suuqa sanadkii 1978-dii, wuxuu noqday dhaqaalaha mid aada u sarreeya, waxayna noqotay dowladda koowaad ee wax dhoofisa iyo tan labaad ee wax la soo degta. Dhaqaalaha China wuxuu ku jiraa kaalinta labaad marka laga soo tago wadanka Maraykanka. Inkasta oo tirada wadanka Shiinaha oo aada u badan tahay, haddana in ka badan 93% shacabka Shiinaha waa dad aqoon-yahano ah. Shiinuhu wuxuu caalamka kusoo kordhiyey taariikh ahaan waxaa ka mid ah warqadaha, baaruudda, jiheeyaha, lacagaha warqadaha ah iyo waxyaabo aada u badan. China waa dal dalxiis oo aada u ballaaran, waana dowladda afraad ee dalxiisayaasha ugu badan hantisa, iyada oo qaabisha 50.9 milyan oo dalxiis sanadkiiba.
Derbiga weyn ee China, qasriga Potala, magaalada la xarimay, dekada Victoria iyo ciidanka dhoobada waxay ka mid yihiin meelaha ugu caansan ee dalxiiska loo yimaado dalka China. Waa hagaag, barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid ah waxaad kala socon doontaan channelka Fartuun Laki Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee si aysan muuqaalada kale ku dhaafin, lana wadaag asxaabtaada. Muuqaalkana haddaad ka heshay, like garee. Mahadsanideen.